رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Laakiin maanta qisadu waa qisooyinkii aan dhihi jiray qiso waa dhaafte. Bilowgeedaan is iri qisadu nahmalaha maahane, gudaha markaa usii galay qosol iyo qaracan iyo sadamaad iyo layaab iyo amakaag iyo fajac iyo anfariir ah ka buuxo. Suu nin walaashiis ii guurinaya ii kashifaa. Ninkii booliska wuxuu yidhi, dhegeyso, adduunka wax walbaa ka dhacaana, ii kaadi. Ninkii sii lambarkiisa waa ka lambarkiisa waa la wac. Kaalayaa la yidhi, khayr beelayaho kiyo indhaha taagayo. Hadda ma filayn asagu in boolis iyo sheekadu iyo xabsi iyo inay gaaraysee. Kaalaa la yidhi, islaamka Ilaahay inaa isku dirtid oo guryaha muslimka burburidid maa go-aan ku gaarta? Hee, maxaan suubi? Indhuhu taaga. Waryaayuu dhahay, ninkan soo walaashaa uma aadan guuri rabin, waay aad xaaskiisa ugu fashilisa? Maya, aniga saan dhan inay sheekada gaarayso u malayneyn. Maxaa u fashilisa? Walaashay macnaha ninkan waa ay nacday. Ninkii wuxuu yidhi, dhegeyso, sheekadan timir lafaa ku jirto, sheekadan waxbaa ku godan ee runta sheeg. Abuu Cabdallah soo bood, wuxuu yidhi, Allah, waa gabar qurux badan, sawirkeeda xataa haayaa, waa gabar qalbi fiican, waa kan na tus bal sawirkeeda. Sawirkii hadduuba soo baxshay, waaba qaracan iyo sadmo lala wada fajaxay. Ninkii wuxuu yidhi, balowkaadi, gabadhan miyaa gabadhaa la sheekaysata? Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo. Naftiina ma idin dhahdaa subaxii markaa hurdada ka kacaysiin, "Allah, hurdadu waa macaane, sariirta iska sii saarnaa"? Mase ka adkaataa mise ayadaa kaa adkaato? Qaybta commentiga iigu soo qora. Subaxya badan oo waxaa dhacdo markii aan kacaayo aan idhaahdo saa, markaa Cimraan uga soo noqotid, xadaanadiisa markaa geysid, hore sariirta ka kor, hurdadii intii yaradii hawada soo qaatay, banaankii qoraxdii iftiinkii soo arkay, beenay aheeda waa haad. Shaqadii aan bilaabo waxaan kusoo gaaraa show 2 saac aan bilaabo, waxaan kusoo gaaraa 4 saac iyo bar, 5 saac. Kadibna alxamdulilah muuqaalaan duubtaa. Intaasna dhagahan waxaan sii gashtaa sheekooyinka intaan guriga nadiifinayo, alaabtii iska dhaqaayo, waxaas dhan waxa waaye sheekaa igu socoto. Sida aa idinku shaqada iigu qabsatiin, aan aniguna sheekooyinka markaa diyaarinayo, ama Soomaali ha noqoto ama Carab ha noqoto, aan dhagaha u gashtaa, faraqaan gashtaa, yii yaaba ila hadli karaba. Sheekada muuf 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 intay igu socoto, shaqada daqiiqada iigu dhamaahe. Marka bal saaka naftaadu ma kaa adkaate mise adaa ka adkaada? Qeybta commentiga iigu soo qor. Naftu waa doqon, naftu doqonsana damac waalana, nolol qurux badanay rabtaa, meel nadiifay rabtaa, haddana sariirta inay ka kacda ma rabto. Adimaa naftaada ka adag mise ayadaa kaa adag? Qeybta commentiga iigu soo qor. Way dhacda aniga marka qaar inay iga adkaato, laakiin xarbil caalamiya aan aniga iyadu iskula jirnaayo badanaa alxamdulilah anaa ka adkaado, ilaa caajis iyo juucjuuc inuu jiro maahane anaa ka adkaado. Halkaas aa uga gudubno. Waa salaamaha inta naftooda ka adag. Sheekadeena maanta aaday u xiiso badan tahay. Bilowgeedii markaan dhageysanaye waxaan iri, sheekadan xiise ma lehee, naga daayaaqay, sheeko kaloo xiise leh amaa raadisaa. Laakiin sida badanaa dhacdaba, sheekada bilowga intay cajabi weyso, markaan sii dhagaysto ay dhiidhii noqotaa. Sheekadan marka ama qisadan waa qiso dhiidhiina oo cajaa'ib ah. Koobkaaga shaaha, koobkaaga biyaha soo qaado. Haddii aad sooman tahay oo xilli aad sooman tahay ay daawanaysidna, dee afurka igu karsoo, alaabta igu dhaqo, sambuuska iyo, laakiin like tahay iga hilmaamin. Qisadeena maanta waxay ka dhacday dalka Kuwait, sanadku markii uu ahaa 2002dii, maaha 1900 iyo abaf, waa 2002dii. Waxayna ku socotaa nin lagu magacaabo Abuu Cabdalla. Abuu Cabdalla wiilkiisa curadka ayaa dabcan la dhahaa Cabdalla, waa anigoo la dhahay Umu Khaalid saas oo kale.
Abuu Cabdalla wuxuu ahaa aabe xaas iyo caruur leh, meel degan, askarna ah. Waxaa dhacday in ay ku filnaa weysay ujirada ama lacagta uu ka soo helo ciidanka. Waa uu fakeray, wuxuu is yiri, nin yahow, ilmahaagii waa dad waaweyn, waa ay koreen, dhaqaalo badan gurigaaga waa uu ku baxaa, askari basiid ah oo ujro bishii sugto ama lacag mushaara bishii sugto leetahee, nin yahow, maa waqtigaaga firaaqada ahe inta kale kuu soo hartay maad wax aad gelisid raadisid oo shaqo adiga aa u madax bannaan tahay oo ganacsi nuuci uu rababa ha noqdee maa raadisid. Wuxuu ku fakeray markii dambe inuu nin ay isyaqaaniin uu tala weydiisto. Ilaa markii dambe waxaa lagula taliyey inuu agabka guryaha lagu dhiso oo musmaar u yaryahay oo waxaan ku dhahay wax walbo guri ku saabsan ah, dhismaha ku saabsan guryaha, inuu ka ganacsado. Allele, war fiican waayuu yiri. Wuxuu bilaabay inuu ganacsi furto. Lacag yar iyo waxbuu isku tootoosistay, ganacsiguu furte agabkii dhismaha. Ilaahay qadarkii dee shul iyo shul waaye, shal iyo shul waaye ganacsiguye, dhaqsi ma kala kicin. Wuxuu dareemay ijaarkii inuu ku go'ay, shaqaalihii u shaqeeyahay markaas ilan isagoo askartii u aadaye in lacag laga rabo oo asagii laga sugayo bil walba inuu shaqaalihii lacag siiyo. Wuxuu yiri, la saan macquul maaha. Mar haddii uu arrin kaa fashilanto, weligaa iyo Allaha ha isdhiibin. Lisa ayamaa aa kuftid waa la kacaa, ayamaa aa kuftid darajo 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 kabacdi guushaa gaaray. Waa uu fakeray, wuxuu yidhi, laa, saan macquul ma ahan, anigiyaaba ijaarkii meesha igu go'ay, ganacsigan ma kala socdo, saan si dhaanto inaan raadiyo waa. Haddana ilan aqli kaa maqan, waxaa la yiri maan walaalkaahu ku jiraa. Waa uu fakeray, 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 daduu la tatashtay. Waxaa la yiri, ka waran maadaama ay meel dhismo kuu furan tahay oo qalabka qalbixoor oo kale, Soomaaliya qalbixoora si fiican u aqaanaa oo jid Mareexaanka saarane, qalbixoor intii kasaysa fartaa soo taagto, qalabxoor maa la dhahaa mise qalbixoor maa aqaan, qalabxoor amuuya qalabka dhismaha guryaha ay gadaan. Adigu waxaa la yidhi, maadaama qalabkii dhismaha ee guriga aa gadid, yaa Abuu Cabdalla, waxaad raadsataa nin injineer ah, kabacdi waxaad suubisaa in aad dadka guryaha u dhistid oo lacag qeyb ka qaadid, oo dee intaasoo guri dadka eheladaadana aa u sheesheegatid, ilaan ganacsigaagii waxaa dadkaagaa laga bilaabaay inaa u sheesheegatid. Xaggee ka helaahu dhaa nin injineera? Waa lagu helahaa la dhaha. Waa la raaraadiyey, waa la raaraadiyey, waxaa loo soo hele nin lagu magacaabo Caamir oo Suuriyaana. Waxaa la yidhi, ninkaana injineera, guryaha kuu dhiso, ha kuu shaqeeyo, cid walba oo u baahan guri inay dhisato adiga alaabta ha kaala wareegto, guriga adiga u taag, lacagta daarta qeyb ka qaado, qeybta kalena waxa waaye tartiib tartiib ha u dhiibaan, adigana faa'iido weyn aa saarane. Alla ilaah wuxuu dhaha, aqli kaa maqan maan walaalkaahu ku jiraa. Badeecadaadana dabcan way gadme, gurigaan filadan taag, filadan kala taag, cimaaradan taag, cimaaradan kala taag, badeecadii saa'id u gadmeen. Dadkuna way rabaan qof gurigii u taago, lacagtina hadday lacag dadkii ijaartaan ay yaryareeyaan, ama haddii oy ayagu degaan ilan kiray degi lahaayeen ay iska yaryareeyaan. Walla fikra xilwa waayuu dhehe. Meeshiyaa Ilaahay wuxuu uga dhigay inay u bulaashay, in waxaan ku dhahay ay noqotay meel weyn, guriba ka guri suu dhisayo, guriga ka guri, guri ka guri ka guri, Ilaahay waa u bulaaliyay risiqi. War waxaan ku iri, shaqaalihii aa ku yaraada waa kusoo darsadaa, waa ku yaraadaan waa kusoo darsadaa. Yacni nin macruufa oo taajira oo hantiilo ahuu noqday. Bacdeen wuxuu bilaabay hantidii faa'iidada ahayd inuu dhulal gashto. Hantidii marba mar kasii dambeysa way sii siyaade. Maxaan ku suubiyaa? Meeluu kala geeyo uuba waayaba. Markii dambe Markuu is arkay inuu nin taajira yahay oo hantidiisii hanti dhashay oo meeluu kala geeyo la-yahay, oo shaqadii wuxuu ku dareemay melal. Shaqada routiiniga ah ee halka nooca qofku waa naca. Aniga hadda shaqadayda waa social mediaha, mararka qaar waa aan nacaa, waxaan jeclaystaa inaan ka fariisto, waayo maalin kastoo hal shaqo oo hal nooca qofku waa nacaa. Wuxuu yidhi shaqo guriga aad ka soo noqo, shaqo guriga aad ka soo noqo, shaqo waaba ku caajise. Waa in noloshayda waxaan ku istimtaaco oo ifarxadgeliyo oo dee aan yacni waqtigayga ku bixiyo waa inaan helaa. Waa uu fakray, keligiisaa meel isla fariistay. Wuxuu yidhi Ilaahay ganacsigaaga waa kuu bulaaliyey, ilmahaagii waa kuu koreen, nin rijaalul acmaalahaa tahay, noloshu waa kuu bulaash. Nin yahow, maad gabar yar iska guursatay? Umu Cabdalla waa islaan sidaadoo kale gabowdo, guriga iska fadhido, dee maad gabar yaroo nolol farxad laho, xiiso laho, shacni iyo kaala araga aada la wadaagtid maad guursatid? Haddana waxaa kusoo dhacday islaan karkara inuu qabo. Yaa uu dhahay, Umu Cabdalla maan la guursaa? Kabtayda may gadine, balaayay iga raacsiine, faraqriya iigu soo sabartay, duruufo badana ila soo martay, haddii ay igu maqasho waa guursanaa, kawayba iiga siinee. Waa uu fakeray, wuxuu yidhi nin yahow, asaga la isla hadlayo, naftaada marka qaar misla sheekaysataa oo kaalay, rag badanoo waxaa jira khudbasiro ku qaba dumare, nin Ilaahay maanta ka taxadarayoo xaaraan aanan rabinaa tahee, maad gabar ciddeedana sharaf uga doonantid, laakiin faamilkaaga iyo wax kaa socda iyo dhankaas lay khudbasiro ka ahaanee, maad sidaa waxaaga ku xalisatid? Intee ka keenaa waayuu dhaha marka, ileen ehelkaygii iyo xaaskaygii ehelkeedii iyo dad faamilkayga ka socda midna inay ogaadaan ma rabee, intee ka keenaa? Waa fakar, waa fakar, waa fakar, waa fakar. Waxaa u soo baxay ninkan Caamir ah ee shaqaalihiisa ninka uu ugu jecel yahay ka mid ah, ee maxaa la dhahaa, guryaha u dhisa oo muhandaska, yacni injineerka ah. Wuxuu yidhi Alleleh, Caamir waa nin fiican oo dayib ah, Suuriyuu ka soo jeedaaye, haddaan gabar Suuriyaana ii raadi dhaho soo war fiican maaha? Yaa i ogaaha oo aan iraahdo shaqaa u baxa oo sanadkiiba laba mar saddex mar haddaan rabo aan baxo, islaantaydu i ogaamee, ehelkaygu i ogaamayaan, ilmahaygu i ogaamayaan. Fikrad fiican waayuu yiri Allele, haddayba fikraddii aan booskeedii dhigay. Maalin maalmaha kamidahu shaqadii markuu tegayo Caamir uu wacay. Caamir, kaalayuu dhahay, maanta waxbaan kuu sheegaa. Haye yaa Abuu Cabdalla, kheyr sheeg. Aniga adiga waa kuu kalsoonahay, shaqaalaha dhan adigaan kaaga kalsoonahay, arrinaan rabaa inaan kula wadaago, beynii wa beynaka inay ahaataan rabaa, arrin iga dhex guuxayd inaa ila xalidaan rabaa, inaan kula tashta. Kheyr sheeg yaa Abuu Cabdalla, adiga wax walba waa kuu qabaa, adiga madaxa ii saarantaa, adiga idhegeysuu yiri. Ninho, waxaan rabaa inaan guursado. Haye, hee, war farxad laaba ii sheegtee, kaas maaba mid lala soo gurguurta ah, rig inaa igu siisayba aheede. Idhegeysuu yiri, rig waxaana kuugu siinayn, xaaskayga inay ogaato inaan guursado ma rabo, waayo kabtayday gadee, waa naag kululoo balaayo iga raacsiine. Marka waxaan rabaa naag inaan qudbasiro ku guursado, ee naag meel iigu sheeg. Idhagaysow yiri, nin waxaa taa Ilaahay hanti siiyey, adi maa naag weynaysid? Taas maa wax la isweydiiye ah? Naag waa helee, gabarba gabadhay ka qurxoontaa helee, ama gabar mudallaqadaa guursanee, ama gabar agoonoo hooyadeed aabaheed inta dhinteen iska maskiinaa guursanee, ama gabar ago, yacni maxaa la dhahaa, garoob oo hal canug laba canug haysataa guursanee, ama mid ninkeedii ka dhintaa hele, waa hele, ama gabar 15 jir ah aad ba hele. Intee ka helaa u dhaha? Liano ani ehelkayga iyo dadkayga wax ka ag dhow inay ogaadaan ma rabo. Wuxuu yidhi dhegeys, anaa Suuriya kaaga raadinayo. Xilligaas dee ma ahan social media iyo adduunyo, xilliga ay shaqeeyaan waa 2002-dii. War fiican waayuu yiri. Wuxuu yidhi aniga iga war sug, anaa gabar kuu raadinaa, laakiin lacag dalaala keen.
Debel dalaalaan ku siinaa, dhahay. Rog uu lacag ku siiyey. Wuxuu yiri qabar aan diraa, ehelkayga iyo dadkaygaan u diraa, marka gabar waa laguu soo raadinaa. Waayahay. Abuu Cabdalla qabarkiiuu sugaa, sugaa, sugaa. Isbuucyo markuu kasoo wareegto, Caamir u imaaday. Yaa Abuu Cabdalla, kaalay, qabar farxad lahan kuu hayaaye. Adiguu dhahay, horta gabaraa iga sugaysay, laakiin waxaan kuu soo helay gabar 16 jir, 17 jir, 18 jir ah, aada u qurux badan. Haddii aad aragtidna aada la dhici doontid. Intee? Uu yidhi, anaa weyn oo 15 jir, 16 jir, 17 jir weyn camal, suudaantii camal u hadlay. Waayuu dhahay, walaashay aanba go-aansadaba inaan ku siisto. Yaah, uu dhahay, adiga Caamir ahee, wanaag badana ahee, aaminka ahee, maaba walaashaa oo 20 sano gaarin isiinaayo? Haa, walaashayaan ku siinaa. Alla maxaan kuugu duceeyaa, alla maxaan abaalkaaga ku gudaa, alla maxaan kuugu abaalnaqaa. Waa mudantuu dhahay, yaa Abuu Cabdalla, nin wanaagsanaa tahay, dayibaa tahay, waa mudan tahay. Wuxuu yidhi, gabadha sawirkeeda ayaan dirayaa oo leeyahay hala keeno, iska arag, haddii ay ku cajabisana ahlan wasahlan, haddii ay ku cajabi weysana dee rabbilcaalamiin. Waayuhuu dhahay. Muddo isbuucyaa haddana Abuu Cabdalla waa sugaa. Waxaa loo keenay sawirka. Bismillaah, gabar indhihii markuu ka kala qaadaba qalbigiisa reeg tiri. Ninkii jawaabuu sugaa. Haye yaa Abuu Cabdalla, ma ku qancisa? Ma ku qancisa? Ah, intay i qanciday ee qanaacana dhaaftee, goormee ayaan gabadhan guursadaahoo sida ugu dhaqsiyaha badan aan Suuriya u safarnaa ani adiga? Suguu yiri Abuu Cabdalla, ha degdegin, nolosha degdeg kuma fiicno, geedkii orod lagu koro orod baa looga soo degaa. U kaadi adiga gabadhii waa aragta mooho? Haa. Waa ku qanacda mooho? Boqolkiiba malaayiin maraan ku qance. Adiga mayba tan quruxleydan kula dhalate? Show sawirkiiba laabta gashtaaba. Alla tan adi may kula dhalate? Waaba barkanaya habeenkii markaa seexanaya camal. Alla tan, alla nicmadan, gabadhiyo saas u dadayaa. Wuxuu yidhi, adiga waa ka heshay, sax? Nacamuu yidhi, waa ka helay, hadalna kama taagno. Wuxuu yidhi, gabadha waa in adigana sawirkaaga loo diraa oo dad Suuriya aadayo aan dee sawirkaaga u dhiibnaayo, isi soo diyaariyo, sawir soo gal. War fiican waayuu yiri, ilan ayadana dooqay leedahee, war fiican waa. Haddii Abuu Cabdallah show ciradii daamadooyasuu kuu mariye, garkii waa hagaajiye, sawirada footooyinka show midka ugu indha daraandarsan ee sawir indha daraandara ka qaadi karo uu aada. Allow yaa ogaada, 100 sawir waa laga qaada. Allaa lacag isiiyey, kanuma qurxoonee mid kale iga qaad, kanuma qurxoonee mid kale iga qaad. Ilaan gabar waxaa la yidhi 20 sano ka yaraa lagu siiyaa isagoo 60 jire. Bacdeen sawirkii uu keenay, wuxuu yidhi, waa kan ee orodoo gabadhii sawirka u geeyey. Marxaba, gabadhii sawirkiyaa loo geeyey. Kabacdi waxaa la yidhi telefoonkeedii ayaa dee lagu soo siinaa. Gabadhu telefoon ma wadato, telefoon ma wadato. Telefoonada ugu qaalisan iyo hadiyado uu sawirkii raaciyey oo yiri u geeya, jawaabteedaan sugaahay. Haddana isbuuciyey qaadatay sawirkii iyo taleefon qaali ah iyo hadiyado kala nooc nooc ah iyo lacag aa gabadhii loo geeyey. Jawaabtii intuu sugaay kiyo lacag kusii habqiye, lacaguu ku daldalay, baabuuruu u gaday, waa ku habqiyaa. Wuxuuba taagan yahaba tan maadayba kula dhalataba, tan maaba ii aroosine. Bacdeen jawaabuu sugahay, jawaabtii usoo baxda waxay noqotay, yaa Abuu Cabdallah, gabadhii waa kaa soo heshay, waana kanaa lambarkeedii ee wac. Xilligaas taleefanadu qaali bay ahaayeen oo dee qofku inuu magaalo kale, waa anigoo Nairobi wacaayo oo Muqdisho joogo ama wacaayo, maxaa la dhahaa, Yurub, yacni qaali ay ahaayeen. Abuu Cabdallah waxaas ma u jeedaa lacag allaa isiiye, codkeeda le quruxleydan ma maqli karaa mar un uuba taagan yahe. Qisadu weli haddee cajiibkeediiyo qosolkeediiyo qaraabaadkeed ma bilaabane.
Ii kaadiya bal muuqaalka laag noo saara. Waxaa loo keenay raqamkii gabadha. Qalalalow, halo, cod meeshaana oo show hadda ka dhex baxay aa ka qabta telefoonkii. Hiblaayo maa tahay? Haa, hiblaayaan ahay. Abuu Cabdallah asaga la dhahaa mooho, ayadana waxaanba u baxsanaynaaba ayaga dhan ca aan ka dhigaynaa. Waxaan ula baxaynaa gabadhana Cabiir. Adiga Cabiir miyaa? Haa, Cabiir waa yaa Abuu Cabdallah. Halkiyaa waxaan ku dhaha la iska bartay. Allah, wejigaaga quruxdiisa, codkaagaaba kasii daran, saandhan maa wuxuud macaan tahay, waa i deeqday qalbigayga. Shukaansi wuxuu galay wiil dhalinyaro oo hadda le gabar shukaansaaya camal. Allah, qalbigaygaad saaqde, goormee kuu imaahaa? Maxaan kuu soo dhiibaa? Hadiyadaydi ma ku cajabidahaa? Abuu Cabdalla, waa i cajabide. Kabacdi labadoodii waxaa u bilowday tawaasul, xiriir dhinaca aaladda ahaa u bilowday. Qofkii Suuriya aadayaba wuu u sheegaa Caamir, wuxuu dhahaa: "Yaa Abuu Cabdallah, qofkaasaa Suuriya u socda, hadiyadaha habdhe habdhe habdhe." Uu ku shubaa, taleefonkaasuu kala hadlaa. Wuxuu waqtigu socdaba dhowr bil markii uu dee gabadhii la sheekeysanayo, uu yiri: "Caamir, arrinta iga soo gabagabeeye, aan gabadha guursadee, yallahee aan Suuriya ka degno." Wuxuu yiri: "Maashi, mis barateen? Haa. Ma ku cajabisa? Haa. Ma isfahanteen? Haa. Waayahay." Abuu Cabdalla wuxuu yidhi: "Dhegeyso, xilliga ma aragti xilli hebel ahoo shaqadu aysan aadka u badnayn ayaan aniga iyo adigu israaceynaa oo aan Suuriya ka degaynaa. Meher wax allaalo iyo wixii ay gabadhu rabto waa iga diyaar, arooskan ugu quruxsan ayaan u dhigayaa, si qaynuunka iyo sharciga Islaamka uu qabana waa u guursanaa, laakiin waa ku Aamina caalamka oo dhan, adigaan kaa aamina, adna walaasha aad igu aamine. Yaa weyla, qof bini aadanoo sanku neefla ah yuusa ogaan, broblem iyo buuq ma raba, nolol jacayl oo degan aan galo. Waxaan rabaa guur qurux badan oo farxad iyo jacayl ku dhisan inaan galo. Marka ma raba in la iga jiiro, ma raba islaantii guriga fadhida inay qayqaylido, ma raba inaan buuq iyo barbaleen galo. Alla yaqaliik yaa Caamir, afkaagu dibnahaagu yaysan soo xadin xataa Abuu Cabdallan gabar walaashaya ku darsaday. Qallibaalak beyni wa beynaka, sirtan xafid." Waayuhuu yiri: "Maalin hebel iyo bil hebelna anigii adigaa israacayn." Waayaha Abuu Cabdalla. Waqtigu wuxuu socdaba socdaba, Suuriyaa qof u socdaa yaa Abuu Cabdalla, gabadhii wax ma u dhiibane? Dahab sadad oo iska soo jara Abuu Cabdalla, hoo iigu gee. Wiilkii Caamira wuxuu yidhi: "See camal, walaashay lama aadan aqal geline, dahabkaan intee u wadaa? Waa lagu siiye leeye." Ma la isiino? Haa. Walaasha anima ii doonanoo? Haa. Xaaskayga inaan quruxsadaan rabaaye, iigu gey dahabkaan. Maashi xabiibtii, erayka dahabkaa kuu soo diray. Alla xabiibi, waa i cajabiye. Alla nin gacan furan oo saqi ah oo dayib ah yaa Abuu Cabdalla, haddaan ku helo anaa nasiib leh, ay tiraa. Asaga intaasaaba leer caafimaad, leer caafimaad aaba ku maraydaba. Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah, waa halka qisadu ay cajaa'ibkeedii ama kaaggeeda ka bilaabanaysee, Abuu Cabdalla intii aan la gaarin xilligii uu u safri lahaa Suuriya, asagiyo Caamir, oo uu aroos soo geli lahaa, oo nin yar iska sii dhigdhigaayo, unbaa gurigiisa subax subaxyada kamid a isagoo hurdaa islaantiisii bud ku kicide. Kac, ay tiri, baraka beelayahow, kac barakalaawow, anaad meeshaan ii quuree miya? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, maxaa kugu dhacay yaa Umu Cabdalla? Bismillaah, shaydaanka iska naar. Idhegeysay tiri, waryaa, ma markaan faqri kuugu soo sabray Oo gaajo kula soo qeybsaday, mar markaan silac iyo saxariir kula soo qeybsaday, ma markay ilmihii noo koreen, ma marka ani adigu anigii adigu weysadu isku gey lahayn, ma markaan ani adigu isdugaasho lahayn, hee ayaad waxaad go-aansatay inaad naag yar guursatid oo aniga i qiyaantid. Haddee marna isma lahayn, xaaskiisana ma ahayn xaasaska dadka dadabagalo, dabeecad ahaan dadabagalo, yacni yiraahdo ninkii xaggoo istaagay iyo midna mayse ahayn. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Naaga tagow yiri, naag ma guursane. Waa run dee, muuse guursan mogtaha. Aase yaddi kusii wada kac barakalaawayahow, haddaadan guursan, haddaa guursane, anaa iqiyaanee miyaa? Anaa dhabarka iga tooganee miyaa? Anigii ku aaminsanaa hantidaa ka dhex aragtay, markaa hanti yeelata meesha hantida aniga isii laheyd naag yaraa ku guursanay. Buday la kortay. Buddii markuu adkaysa waaye uu xanuunsado, hadda naag qof waalan camal u dagaalamayso waaye, uu laba ka gadiyey. Aasay inta kacday shan ka gadida, aasuu 10 ka gadiyey. Isla markiiba cabaayadeeda inta xoog kusoo xiratay ay carartay. Booliskii oo meel dheerba aan u jirin ay ayadiioo midhaa intana ka fuursan intana ka fuursanoo uu dilay, iyadana labadooda waa isdileene, ay u tagtay, tiri ninkaygii tolbeelayey aa i dilay, saan ii galay. Isla markiiba telefoona loo soo diro, nin rijaal acmaalo la yaqaano ahaay, yaaba Cabdalla, yalla intaynan kuu imaano adduunka lagugu fadeexeynoo dadku kugu soo bixin adoo lagu jeebayhayo, yalla imaaw, waxaa lagaa rabaa xafiis hebel oo booliska halkaas ah. Waayuhuu yiri, degdeguu ku tegay. Dhegeysaa la dhah, oday dhanoo sheeboo duqaabatee, maxaa islaantaadan kula soo duqowday u dishay? Maya, islaantayda anaa raaligelaysanaayo, anaa kakaan yeelayo. O qadiyadda saas ma ahee, waxaa la yidhi naagta iskama dilayside, waay aa u dishay? Naagtan ayadaa i dishay, ayadaa jug igu bilowday, naagaa guursanay. Tiri haa, run waa naagoo guursanaa, kalarkay meeshii kula dhegta, i fur, balaayo ku dishay, hadda i dalaaq, hadda askarta hortooda igu dalaaq, balcuudu bilays. Waa la celceliye. Wuxuu yidhi dhegeyso, horta si aqliyeysan oo maskixiyeysan aan wax ku dhammaysano. Aniga beryan ka ah naag ma guursan. Yaa qaa'in, weli wuu dafiraa, beentiis waa ma adigaana naag Suuriya ku guursan? Mayuu dhahna, naag ma guursan yaa, laakiin waa aan rabay inaan guursado. Yaa Umu Cabdalla, soo jadaydaa tahay, qaaliyaa igu tahay, adaa jugto igu bilowday, nin xanuunsaday, waayeel xanuunsaday xil ma yaqaano ay Soomaalidu dhihi jireene. Hadda markaa xanuunsada ana ku jugeeye, jugna jugna kama fiicnee. Idhageyso, ballan waxaan kuu qaadaa haddaad ii sheegtid qofka kuu sheegay in aan guursanayo, aniga weli ma guursane, ballan waxaan kuu qaadaa inaan kansalo guurkaas. Laakiin ii sheeg yaa waayo qofka ku yiri ninkaaga waa guursanaa? Maya, qofkaas wuu i aaminay. Naagaad dhehe ninkaaga wuu guursan rabaa, anaa kuu sheegay, iqari, aasaad ka sugay inay ku qarido. Maya, aniga ma noqonayo qaa'imad, qofkaas iqariyuu dhahay. Khalaas, adna wax ma ogaanay siduu dhahay. Idhegeysay tiri, gabadha Suuriyo aad rabta inaad kula aqli gashid oo dahabkii adduunyada u geynayso oo waryaa gabadha 20-ka sane aan gaarin ah ma aha miyaa naagtaa rabta inaad guursato? Nacam waayu dhah, laakiin yaa kuu sheeg? Ballanaan kuu qaadaa guurka waa kansalaaye, yaa kuu sheeg? Ninka kula shaqeeya ii sheega. What? Ninkee ila shaqeeya? Caamir. Madaxuu gacmaha saarta Abuu Cabdalla. Macquul ma uu yiri, waana mustaxiil. Askartii indhahay taageen. Yaa waayo Caamir? Waa ninka ila shaqeeyo oo aan walaashiisba guursa rabay. See camalaa la dhahay. Islaantii waa la sasabay, meeshii waa laga wadi waaye, inaba inaba ina u furaa jirtay ku dhegtay. Aqiiran walaalaheedu Abuu Cabdalla wacay, barti walaalaheeda ka wacay ka waday. Abuu Cabdalla waa rumayso waaye. Ciidan askarigii markaasi arrintooda ku jiray uu arrintii la wadaagay, say ku dhici kartaa balaayo amay meel kale kasoo ogaatay? Caamir waa ninka walaashiis ii guurinayo, suu nin walaashiis ii guurinayo ii kashifaa. Ninkii booliska wuxuu yidhi dhegeyso, adduunka wax walbaa ka dhacaana, ii kaadi. Ninkii sii lambarkiisa waa ka, lambarkiisa waa la wac. Kaalayaa la yidhi, khayr beelayaho kiyo indhaha taagayo. Hadda ma filayn asagu in boolis iyo sheekadu iyo xabsi iyo inay gaaraysay. Kaalaa la yidhi, Islaamka Ilaahay inaa isku dirtid oo guryaha muslimka burburidid maa go-aan ku gaarta? Hee, maxaan suubi? Indhuhu taaga. Waryaayuu dhahay, ninkan soo walaashaa uma aadan guuri rabin, waay aad xaaskiisa ugu fashilisa? Maya, aniga saan dhan inay sheekada gaarayso u malayneyn. Maxaa u fashilisa? Walaashay macnaha ninkan waa ay nacday, guurkii waa ka laabatay. Marka saas liajligeed aniga waxaan isdhahayay islaanta haddii ay maqasho uu qabo, asagana haskaga laabta guurkii, liano ninkan aniga ma rabo inaan shaqadaydii ku khasaaro, walaashayna ma rabta inay guursato. Abuu Cabdallah soo booda, inkaar kugu dhacdee. Wuxuu yidhi, walaashaa yacni 24 hours ka hor camal ama hal maalin ka hor aanba isla hadlayne, weyna ii qalbi sameede, xumaano nagama dhex dhicine, musiibadan shimee imaata shala maahana daraadaana dahab u dhiibee. Ninkii wuxuu yidhi, dhegeyso, sheekadan timir lafaa ku jirta, sheekadan waxbaa ku godan ee runta sheeg. Maya, maya. Abuu Cabdallah soo bood, wuxuu yidhi, Allah, waa gabar qurux badan, sawirkeedaa xataa haayaa, waa gabar qalbi fiican, waa kan na tus bal sawirkeeda. Sawirkii hadduuba soo baxshay, waaba qaracan iyo sadmo lala wada fajaxay. Ninkii wuxuu yidhi, balowkaadi, gabadhan miyaa gabadhaa la sheekaysata? Haa. Askartii kale u wacay, wuxuu yidhi, gabadhan gabar Lubnaan u dhalata maahan oo aan ku arkayay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, jaraa'idiyada? Aasaa la yidhi, haay, oo gabadhan ma taqaanid? Ilaa dadku isku mid maaha, mogta social media xilligaas jaraa'ida ahaaye, isku si wax uma arkaan. Hay hay, gabadhan Naasi Cajram waa gabadhii fanaanada ah ee hadda soo baxday ee hadda la xiiseeyo. Abuu Cabdallah waagiyaa ku barya, miin Naasi Cajram? Nansi Cajram maa la dhahaa? Sawirkeeda inta inaan soo saaraa isku dayi doonaa. Yaa la dhahaa gabadhana? La yiri, miyaa gabadha kula sheekeysanaysa? Maaha gabadhan gabadha kula sheekeysanaysa. Gabadhan Suuriya uma dhalan, Lubnaanay u dhalatay. Waa fanaanad heesaheeda qof walba uu dhegta ku haayo oo masraxa gilgisha oo aada loo jecel yahay. Ee kiyaha waxaa la yidhi, waryaa, yaa waayo odayga gabadha la sheekaysate? Tan walaashaa ma ahee, Suuriyaanaa taa adigu. Ee uu yiri, waryaa qiro, xew yiriyay kula tahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliyul cadiim. Ilaan adduunka waxaan la arkayn ma laha. Naasi Cajram odaygan lama sheekaysana, fanaanadaas yaa waaye ninkan naagta aad u shukaamisee, aad yacni habeen iyo maalin aada la hadal siisee, dahabkii adduunyada ka daldalato? Waa xaaskayga. Subxaanaka yaa cadiim. Xaaskaaga? Naagta dhanee jaceylka uu u qaaday oo Abuu Cabdalla uu u waashay ee uu leeyahay alla guurkeeda kama sabri kara, ma naagtaada ahaa? Waa naagtayda. Iimaanka alla kaa qaadiye, maxaa kugu qasbay in naagtaada aada u shukaamisid ninkii aada u shaqaynaysa? Lacago iyo adduunyuuna siinaye, shaqadayda inaan ka taga ma rabin. War waaba shaqaysataay, iimaanka alla kaa qaadi, waa nin taajiroo lacagoo nagu habqaayo. Marka waxaa isiri xaaskayga halaan ka badan uma sii sheekay karto, guurka kansal. Xaaskiisana saasaa ugu sheega. Abuu Cabdalla xaaskiisii xanaaqsaneed ilow, dahabkii adduunkii ilow, jacaylkii qalbigiisa degay ee Naasi Cajrameed ayuuba meeluu ka aada garawaa. Kii xabsigiyaa madax madax loo geliyey. Abuu Cabdallan waxaa la yiri, jacaylka fanaanada yar ee dhowr iyo 20 jirka ee aada shukaansayda, Ilaahay sabra kaa siiye, orodoo islaantaada duqda ah sasaboo, orodoo gurigaagii aad hala ii xirow yiri. Waa loo xiray. Markii dambe lacagtii ninkan dahabkii adduunkii aad ka qaadata dhan usoo celiyaa la yiri. Waayahoo yiri, wuu usoo celiyey. Ehelkiisii iyo arrintii kusoo baxay, dhaqaalihii yaa la soo celiyey. Kabacdi lacag damiin ah 6 bilood kabacdi lagu soo daayey. Abuu Cabdallana xaaskiisii hadda iska ag jiiftayo, wuxuu yiri, wax ku dhaaba lawaa. Dabcan sheeko qaraaxa ahay ahayd. Abuu Cabdallana xilligaas joornaal lama fiiriyo, waa nin iska ganacsigiisa iyo baqaaradiisa iyo shaqadiisa ku mashquulsan.
Waxaa la yidhi gabadhan quruxleyda ayaan kuu soo helo, waa walaashay, waana tanaa gabadha halkaanaad kala xiriiray asoo dahabkii adduunka habqiya. Hadda jacaylkii Naasi Cajram gurigiisii wuxuu ku noqday inuu yiraa xaaskaygii wax ku dhaantowlawaa. Aada iiga qoslisa qisada. Anigu waxaa islahaa sawirkuma wuxuu noqon doonaa isla ninka daabidka ah ee askariga ah xaaskiisa ama naag la dhalatay ama naaguu yaqaano, laakiin markii la yiri fanaanadii reer Lubnaan ah, odaygan waayeelka ah uu saas habeen iyo maalin isaga fiirsayuu barkaayuu duqdii gurigeedii magey karee, uu markuu shaqada yimaadba yiraa xabiibti adiga maan ku aroosaa, adimaa xaaskayga noqaa, ilmo yar maa ii dhaldhale, min yara maa ii noqe. Waxay ahayd qiso aada u qosol badan. Hadda muuqaalka laagma iisoo saartay sambuus dubtooy. Markaana waa idin arkaayo, waa mashquulsheene. Muuqaalada ii sheergareeya min fadlan, min fadlan. Tol iyo qaraaba haddaan nahay, saaxiibtaa iyo saaxiibkaa u dir, Facebookkaaga ku sheergaray, Instagramkaaga, meel alwalba aa awoodid hore usii qaado. Waa ku faraxsana inaan kaa qosliyey, waana rajaynaa inay qisada ku cajabisay oo ay kaa qoslisay. Halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum. Waxaana soo wadaa qiso midan ka daran, gambarka sii gaabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.